Mahadsan yahay. Kaasi waxa uu aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan. Waxaa hadda qadka ku jira walaal. Salaamullaahi calaykum.
Salaamu calaykum macalin, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro.
Aye, soo dhowow, waa kaa qaadnay.
Wallaahi macalin, aniga kule waa idiga ra'yi duwanahoo. Waxaan aaminsanahay Xasan waxaanoo dhan inuu ogaa, uu asaga ka shaqaynayay, uu diidan yahay shirkii Kismaayo wixii ka soo baxay, uu diidan yahay inay dadka maaragtay ay dowlad kala dhistaan, uu diidan yahay wadanka inuu asaga iska haysto oo maasha allow inuu wadanka geliyo, oo Turkiga uu la shaqaynayo, oo Turkiga fiirsanayo danihiisa, maslaxadiisa iyo maaragtay shidaalkiisa iyo adduunkiisa uu qaadanayo fiirsanayo. Waxaasoo dhan Turkiga ka dambeeyo oo maaragtay Xasan usoo dejiyey. Baleenkana waa la ogaa, shacabkaa lagu waalayaa, adduunkaa la iska jeedinayaa, waxaasoo dhan adduunka la iskaga jeedinaya. Haahuwa, ma fahamti?
Ku soco.
Marka aniga meesha waxaan leeyahay waxay tahay, maxaa la dhihi jiray, waxaa aan ka hadlayo waxay tahay in loo soo socdo Gaalkacyo dagaal inay ka dhici doonto, in loo soo socdo shaati diimeed in leelkasa loo gelin doono, in loo soo socdo Puntland in la burburiyo, in la sii. Mideeda labaad waxaan rabaa Ciro iyo Deni iyo in qalinkii Soomaaliya ee dad miidiyaha ku jiro shahaadooyin Xasan Sheekh usoo saxiixay inay NISA ka shaqeeyaan, inay dadka baari karaan, inay dadka interviewdooda dabageli karaan, inay kii miidiya Xasan kasoo horjeesto oo la dacweynayo laleeyahay sharcigiisa beenu ku qaatay, ee ma aragtay interviewgiisa been waay, qabiilka uu isku dhiiba been waay, oo dadkii rabo dadka miidiyaha ku jiro la dabagelooyo oo dambiyin in loogu furo. Xasan Sheekhaana ka dambeeyo, Niis Mahad Salaada ka dambeeyo. Waxaan rabaa kii Xasan kasoo horjeestana ama dhaliila in la dacweeyo oo interviewgiisa la dacweeyo, oo dowlad walbuu ka tirsan yahay oo la dhaho anaga qayb NISA ka tirsanaa nahay, dowladdan u shaqeynaa, madaxweynahan soo amray, saxiixiisaan ku soconaa. Saasaa loo danay in la feejignaado. Macalin, adna feejignaaw. Aniga intaasaan ogahay, intaasaan soo ogaaday. Halays ilaaliyo wadankana maasha allow galooya. Xasan ma rabyo dowladdan inay ka tagto, uu ka taga ma rabyo. Ama waa ku cunay ama waa ku ciideeye, ama asaa fadhinaayo ama waa la burburinaa. Soomaaliya labadaas uu soo tegay. Mideeda labaad, Fardhiyaan ku iisoo hartay. Fardhiye, ciidanka laguu keenayo waa ciidankii afduubayaasha dharka laga soo bedelay oo la rabo hol hol in lagu qaato oo shidaalka lagu dhuuqo la rabo. Waxaa u malaynayna Xasan Sheekh ciidan oo wata mehe, waa ciidan NISA laga keeno oo duurka laga keenay oo la rabo in wadanka qaraxyo ka dhaco, oo la rabo in maaragtay Puntland lagu burburiyo, oo la rabo in Somaliland lagu burburiyo. Aniga saas waxaa loo dalaya intaas le waa waxa la rabo, intaas waa ma ogaya macalinow. Meel walbaba yuhuudaa joogto. Adduunka ninka ugu sarreeya oo maanta haysta waa yuhuud. Iyo Xasan Sheekh maanta waxaan aaminsanaan lahaa hadduu Netanyahu Muqdishoan kasoo degi lahaa oo dhihi lahaa, in la dhihi lahaa Netanyahu waa igaar Afgaal, in la dhihi lahaa, taasaa aaminsana. Laakiin maanta dadkaas kale waxay samaystaan uma ogolo asaga, laakiin hadduu maanta asaga keeni lahaa waa ogolaan lahaa. Marka waxa waaya meeshaan ama aan ku cuno ama aan ku ciideeyo, baarlamaanka waa la kala dirayaa, nin walba waa iscasilayaa, waddanka waa lagu kala tegayaa. Waddanka marka waxa waaya waxaa Suudaan labaaday noqonaysaa. Soomaaliya waxay noqonaysaa Suudaan ama Libiya oo kale. Turkiga qeybuu ka joogaa oo shidaal ka dhuuqaa, Xaftaraa haysto, qayb kale dowladdaa haysto. Saasay Soomaaliya noqonaysaa, waana ogaan doontaa. Aniga hadda labada dardaaranka inta ugu soo gudbinayo waxay tahay dadka miidiyaha ku jiro is-ilaali. Deni iyo Cire waa inay report ka gudbiyaan ummadda oo la rabo in interviewga oo dib loo raaco. Waa inay dhahaan fake news waaye, dowladdana qalin dowladeeda ku shaqaynaysaa, dadka la dabagelayana beena loo dabagelaya. Dadka waa inay ka dhiciyaan oo miidiyaha ku jiro. Taas macalin adiga ku jirto, macalin, is ilaali.
Waaya, Ilaahay baa ilaalo leh, waa dadaalaynaa, waa maasan tahay. Ma aaminsan tahay marka, ma arkayse macnihii aqoonsigan inuu dagaal ka dhalan karo, jabhadeed iyo fawdo?
Macalin, aqoonsigan Xasan waa la ogaa, laakiin asaga lama soo marin. Haddii lasoo mari lahaa
Dagaal dagaal ma ka dhalan karaa hadda?
Waa ka dhalanaa, laakiin muxuu uga dhalanaa ma taqaantaa macalin? Turkigaa ku jiro meel Turkiga lug ku leeyahay oo shidaalka rabo inuu qoto oo shidaalka inuu dheefsado rabo. Waxaa isku dagaalaya meeshan Turki iyo adduumaad kala isku dagaalayo.
Qabiil walbana dadaa wato. Waa sabtii Suudaan. Suudaan hadda yaa wato? Qaarna waxaa wadato Imaaraada wadato, qaar waxaa wato maaragtay Turkiga iyo balaayo kalaa wadato. Barsiisaasa Soomaaliya ka dhaceyso, wax kaloo loo socdo ma jirto. Xasan Sheekhna kursiga inuu ka dega ma rabo, qalinka inuu ku shaqaystuu rabaa, adduun weynaha inuu maaragta wax ku dhacuu rabaa, inuu adduunka isku sii jeediyuu rabaa, United Nationka been uu gedbinayaa. War Israa'iil haddii adig ku imaan laheed waa rabi laheed. Wax kaa caqli xun ma jirto adduunka maaragtay. Waxa fiiri macalin, adduunka ninka ugu fiican, ninka lawyerka ugu fiican adduunka waa Yuhuud, ninka takhtarka ugu fiican waa Yuhuud, madaxweynaha Maraykanka waa Yuhuud. Maxay isku kaa dhaamaan? Ii sheeg, waxay isku kaa dhaamaan, ii sheeg. Somaliland waxaan leh, walaalayaal, isku duubnaada. Yuhuud Yuhuud ima dhaamo. Cidda waddanka waxa waa wiil iyo aabihiis. Wiilkii haddaa la heshiiseen, aabihiina wuu ida daba socdaa. Marka waxa waa nila aqoonsanaanayae, isku xirnaada. Mideeda labaad, Maylandna kuu soo hartay. Maylandna waxaa la rabaa in la kala burburiyo. Waa arki doontaa macalino uu Xasan wuxuu rabaa inuu isagana uu ciidamo ku waxeeyo. Lafta Gareenna meesha waa laga saarayaa. Waxaa la isku furayaa Mayland iyo Muqdisho la isku furayaa oo laleeyahay hal xabay isla yihiin, ma fahamti? Oo waxaa iska leh Hawiyaa iska leh meesha. Dhul waxaa loo dagaalamooyaa iyo khayraad macalin. Meesha khayraadka la isku loo dagaalamooyaa. Maylandna khayraad badanaa ku jirto. Waxaad ogaataa in Baraawa loo soo socdo oo haddaba loo tabaabusheesan yahay oo loo soo socdo, la rabo in la qaato oo Masaari la rabo in la soo dejiyo.
Su-aasha kama dambaysta haddaan ku weydiiye, Sacdiya, adigu gabar Dir baa tahay, Irir Samaale xagee buu ku dambeeya macnihii ururkaasi?
Macalin, wax Irir Samaale la dhahayo ma jirto. Irir Samaale waxa la dhahayo ma jirto. Meeshan waxa yaalo waxay tahay annaga Hawiya qalinka annagaa haysano, dowladnimona annagaa haysano. Ninkii Hawiya nagu soo feelsamaan waaye, maaragtay, ma shaqaynayso. Ninkii Hawiya nagu waxeyn waaye ma jirto. Majeerteen ma arki karno. Waxaana dhibay oo 24 sac naga hor yimid oo maaragtay waxeenaayo waa Majeerteen. Raxaweyn gacantaan ku haysanaa, Koonfur Galbeed gacanta, Jubbaland meelay noo taagan tahay. Waxana dhibayo waa Daarood. Daarood waa inaan kala dilnaa oo aan kala laaluushnaa oo aan kala maaragtay magacyo u kala bixinaa oo Daarood aan kala dhantaala ah loo socdaa. Dirta waxa waaye midda koonfureedna waxaa lala dagaalsiinaya waa Daarood, kuwa waqooyi waxaa lala dagaalsiinaya waa Daarood. Marka Daaroodkaa la rabaa in la kala jijibiyo, xabad xabad loo siiyo, mid diimeed iyo mid maaragtay iyo waxaa loola dagaalamayaa iyo mid maskaxiyo iyo dad calooshood u shaqaystayaala oo loogu talagelay inay Puntland burburiyaan oo maaragtay Dhulbahante iyo Harti la isku diro, Isaaq iyo Harti la isku diro. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Cere iyo Siciid Cali gogol hala dhigo, gogol Daarood iyo Isaaq iyo Dir gogol hala dhigo, Dir iyo Daarood oo gogol dhiga, intaas gogolkaas hala dhigo, sidaasaa lagu badbaadi karaa. Mideeda labaad, hala sameeyo in oo fake news lagu shaqaysanaayana adduunka ha loo sheego, ha loo sheego adduunka. Cerow, dadka interviewdooda dibaa loo raacooyaa, adaana sabab u ah. Waa inaad dadka ka qabatiin.
Yaa interviewdooda dib loo raacaya?
Ummad badana interviewdooda dib loo raacoyaa macalin, ummad badana interviewdooda dib loo raacoyaa oo la dabagelooyaa, ma garatee? Marka waa in la dhahaa qalinka lagu shaqaysanaya waa fake news. Dowlad ma jirto meeshaan, waxaa jirto mooryaan dowlad iska dhigaysaa jirto.
Waay, laakiin saan u fahmay, Irir Soomaaliya waa Hawiye iyo Dir in Soomaaliya ay khayraadka qaybsadaan, waqooyi, koonfur. Ma arkayse macnihii hadda maxaa isku diray Xasan Sheekh Maxamuud se Maanta muxuu la cadhaysnaa?
Maya. Maya. Maya, maya. Maya, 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 macalin, meeshaan fiiri macalin, meeshaan qabiil ma aha. Meeshaan Xasan qabiil ma rabiyo, Hawiyiisu rabin Xasan. Maxaa arrinta loo sheegaa? Xasan Hawiye ma rabiyo. Wuxuu rabaa asaga sida Ismaaciil Cumar Geele inuu noqdo, inuu asaga wax walba saxiixo, asaga wax walba inuu sameeyo, ummadda kale inay wax qabsato ma rabiyo. Wax walba jeebkiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa inay ku dhacaan bas uu rabaa. Qabiil kale wax ma rabo, dowlad kale wax ma rabo. Inay qof waxa noqdaan waa in Muqdisho loo xayirnaadaa 50 sano, 60 sano oo aan hore u dhaqaaqin. Macquul ma noqone.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay, u dhalatay beesha Direed.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidi ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid Ku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.